Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Mar koowaad waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walba intaad dunida kaga sugantihiin. Share gareeya, gaarsiiya page kaleta aad iyo aad. Waa bil Ramadaan, bisha Ramadaan baan ku jirnaa, weliba dhammaadkeedii. Ciidda waa Sabtida sida laysku raacay, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadla keliya oo aan aad u tiro badnayn oo gaaban, wakhtiga idinku dheeraan maayo. Bishaan Ramadaan en hadda ku jirno, anoo Duqbilow laba jeer miya ha laba jeer keliya ayaan soo galay live. Labadaa jeerna waa social media drama fiican oo qurux badan baa geliyey. Dramakaa kiciyey baa weli sii socday ilaa hadda. I'm proud, I'm good. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Nabadii Nolol. Haddaanu annagu ama dadka dowladda jecel ama dadka calanka Soomaaliyeed aad iyo aadka u jecel haddaanu nahay, horta bisha Ramadaan waa ixtiraannay, waa respect gareennay, qoraalkii waa joojinnay, livekii faraha badnaana waa joojinnay. Nimankii Isbaara Group ahaa iyo nimankii marqaansanaa ee marqaanka dee marqaanka ku jiray, bishii Ramadaan iyay Facebooka ku soo fakadeen. Gagagagagaga, dhegaysta, bishii Ramadaan ayaa waxay ku soo fakadeen, ay ku soo yaaceen social media. Siyaasigoodii koodii waa la islaantoodii fiyoweyd iyo islaantoodii ficee Facebookaa la wada taagan yahay. Waana bil Ramadaan, dhegaysta dee. War soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Waana bil Ramadaan baa lagu jiraa. Hadalkaygaad u dhegaysta. Bil Ramadaan nin walba waa cibaadaysanayaa, nin walba waxaa weeye Ilaahay buu baryayaa, nin walba aakharu u shaqaysanayaa. Faysal Cali Waraabaa social media dhex taagan, Sheekh Shariif baa social media dhex taagan, kuwoodii fiyowaaya kuwoodii wallaa yaa social media dhex taagan. War maanan baqina, waan xishoonnay haddaannu nahay dadka dowladda jecel, haddaannu nahay dadka calanka buluugga ilaashado, haddaannu nahay dadka Soomaalinimadu way ku weyn tahay. Bisha Ramadaan dad islaam baa nahay, dad muslime oo tukado, dhegayso, oo tukado oo Ilaahay u soomo u salaadaan nahay. Waan ka xishoonnay bisha Ramadaan, cid walba waa dhuumatay. Idinku waxaa weeye Facebookii bay soo fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii baa la soo qaaday. Amiirka ummadda Soomaaliyeed, amiirka ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oon ognahay bay isgarab dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud oon ognahay iyo amiirka ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isgarab dhigeen. Chinese baa codeynaya, Chinese. War anaa soo dhigaye, ha sugi weynina, ha sugi weynina. Yay Xasan Sheekh Maxamuud oon ognahay, de Xasan Sheekh Maxamuud oon garanayna, Xasan Qoslay oo gabdhihii Sacuudiga ka gatay oo Kenyaanka qabrigoodii iyo meedadkoodii u sujuuday, yay amiirka ummadda Soomaaliyeed soo garab dhigeen. Haa, Farmaajoay dadkii naceen, Farmaajaa ma garanaysay dadkii ka carareen, Farmaajaa la nacay Xasan Sheekh Maxamed. War seel, war Ramadaan baa lagu jiraa. Nabad iyo Nolol waa dad islaama muslime oo tukada weyn.
Nabad iyo Nolol dadka taageero oo Duqbilow hormuudka u yahay waa dad islaame, waa dad muslim ah, waa dad Ilaahay ka cabsado, bini'aadan kama baqaan. Social mediahii bay yaacayaan, oy dhawaaqayaan, oy qaylinayaan, oy ordayaan, oo Duqbilow baa aamusay. Ma garanaysaa? Aad iyo aad. May maqlaysaan? War see lay maqlaa? See lay maqlaa? Soo si qurux badan oo fiican ima maqashaan? Oo qurux badan soo codkayga dhagihiinna kuma dhacayo? Aad iyo aad. Dhegaysta. Faysal Cali Waraabe oo nin weyn oo awowgeen leeg, waa nin weyn de, 70 jir timihii ka dhammaadeen, 70 jir, carruurtiisii Daacish ay ku jiraan, Daacish ay ku jiraan. Dhegaysta. Waa Faysal Dhurwaa weeye. Faysal Dhurwaa ilmihii u dhalay, carruurtii u dhalay baa Daacish ku jirta. Oo wallaahi waa bil Ramadaane, waa soomanahay. Wiilkii uu dhalay ee asaga u dhalay waxaa weeye diyaarado Maraykan leeyahay yaa lagu qaraaco, waxaa lagu dilay Siiriyaa lagu dilay. Waa nin argagixiso ah. Bal dhegaysa hadalkayga. Waa nin argagixiso ah. Ilmihii u dhalay yaa Daacish iyo Al-Shabaab iyo argagixisa u dagaalamay. Maraykan way dhegaysta, codadkiisaa la dhegaystaa. Waa Faysal Dhurwaa weeye. Ma dhoofi karo, fiiso ma garanaysaa, way ku adag tahay. Sharcigii uu ka haystay waddamada Finland ee Skandinaviyaanka waa lagu daba jiraa, waa la dhegaysanaya aad iyo aad. Ilmihiisiibaa isku qarxiyey oo Maraykan diyaarada ay leeyihiin ku dilay, Daacish ahaan loo dilay. Dhegayst, waa nin weyn oo 70 jira. Awowgaa buu leeyahay, awowgaa. Wallaahi inayna beenayn, awowgaa adiga hadday daawanayo. Faysal Dhurwaa iyo awowgaa waa isleegiin. Adiga awowgaa masaajidka ku jiraa. Bal dhegayst, Mirqaan baan la hadlaya. Adiga awowgaa hadda, ninka nadiifta ee gabadha nadiifta la hadlaya. Awowga iyo aabbaha masaajidkay ku jiraan, way tukanayaan, way salaadayaan, way soomayaan, Ilaah bay gacmaha u taaganayaan. Faysal Mirqaan iyo Faysal Dhurwaa iyo Mirqaan family, dhegaysta, Mirqaan family idaacada ay taagan yihiin wuu caytamayaan. Qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo boqortooye, reero dhan oo Soomaaliyeed oo boqortooye oo Ilaahay boqortooye ka dhigay iyo idaacadda ku dheggan yahay. Idaacadda ayuu ku dheggan yahay. Wuxuu ku leeyahay waa reer hebel, hee, waa qaxooti. War adaa victim Faysal Dhurwaayo oo awowgay wuu tukadaa. Ma tukatid? Awowgay wuu tukadaa, Faysal Dhurwaa. Aniga awowgay masaajidku ku jiraa, wuu salaadayaa, wuu tukanayaa, wuu soomayaa. 10-kii bisha Ramadaan ee barakays, 10-kii u dambeeyaa lagu jiraa. Adigu waad mirqaansan tahay, waad hee mirqaansan tahay oo idaacaddaa taagan tahay. Reer hebel baan caaye, waa laguu jawaabay, siday tahay baa lagugu sheegay. Faysal Dhurwaayow, war ragganaad ka dhawaaqayso, war u socdaa ramaga kale. Bal dhegaysta caawa si fiican, maanta si fiican ay dhegaystaan. Waa insha Allah ilaa ciidda kadib live soo geli maayo. Faysal Dhurwaayow iyo Mirqaan family, dhegaysta. Victor, idaacadaha taagantihin, idaacadaha yaa taagantihiin ood maalin walba waxaad leedihiin lafaad wadataa. Faysal Dhurwaayow, lafo ayaad wadataa, lafo ari iyo lafo geel baad wadataa. Waa la dilay baad leedahay, waa lay dilay. Dhegayso, Faysal Dhurwaa baan la hadlayaa iyo Mirqaan family. Dhegaysta, Mirqaan family iyo Faysal Dhurwaa iska caytaba, laakiin Duqbilow xaqiiqda iyo dhabtu kor istaagay. Wallaahi oo bilah kama gabado, waana run waxaan sheegayo. Ilaahay hadday dembi ku tahay, Ilaahay ga cafi, laakiin waxa aan sheegayo iyo waxaan ka hadlay waa xaqiiq dhaboo jirta wey. Faysal Dhurwaayow, Dhurwaa, Faysal Dhurwaayow, lafaad wadataa, maalin walba idaacadaha taagan tahay. Beesha caalamka markay lafihii DNA ka qaadda, ari bay noqdeen, ari iyo geel iyo loo bay noqdeen. Faysal Dhurwaayow, dhegayso, idaacadaha taagantoo waad calaacalaysaa oo waxaad leedahay waa lay dilay. Yaa ku dilay? Boqortooyadanaad maalin walba caayaysaa ku dishay. Waad maalin walba markaad ooyeyso ee aad dhawaaqayso ee aad calaacalayso ee aad buuqayso ee aad wadatid, muxuu ahaaye, baashan aad wadatid ee lafaha aad wadatid, waxaad leedahay waxaa dilay Duqbilow bay dilay baad leedahay. Haddana waad caytamaysaa. Faysal Dhurwaayow, markaad qaxooti ku tilmaamaysid ina Gaani iyo Morgan waagay laandheeraha ahaayeen ee aad kabahooda baalashaysay ee bannaanka markii laguu diray dhegta iisoo qaba lagu yidhaahda aada keeri jirtay, soo bilaadan maad ahay? Faysal Dhurwaayow, ina Gaani iyo Morgan iyo ragga aad maanta carab baawday ee aad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad tiri, waagay sidii ma garanaysaa karaanigi.
Karaanigii booyaasadii, sidii booyaasadii markay ku diraan ee farta iyo suulka markuu sidaa isugu dhaco, allalaan dheerannimo dhagays, farta iyo suulka markuu sidaa isugu dhaco, dhac uu iska siiyo ee aad dhaqaaqday adoo bidaar loo madax weyn oo ma garanaysaaye Faysal Dhurwaaya oo dhurwaaga dhutiyo weg adoordi jirtay oo qaarkoodna dhegtaad soo qabanaysa ee lagu oran jiray ma qurxooniyo way qurxoon tahay, orod biyaha ii soo dhaami, kalluunka ii waryaa jikadaad ku jiri jirtay. Waryaa Faysal Dhurwaayow, ragga aad afka ku soo taagayso waa ragga aad lafaha weed. Waa Ramadaan, waa Ilaahay wixii dambi iga cafi, laakiin waa loo jawaabi oo xanuunka iyo hiidkaa la gaarsiin. Dhegeysa, wallaahi inana been ahayn, wallaahi magaca Ilahi baan ku dhaartay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Faysal Cali Waraabe wuxuu u shaqaynayaa kacaankii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre u shaqaynaya. Kacaankii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre yuu u shaqaynaya. Wuxuu ahaa kabalyeeri la adeegsadu ahaa. Dhegaysta Faysalow, wallaahi taariikhdaadaa la hayaa. Gabdhaha kula dhashaa laguu diri jiray, kuwa kula dhashay yaa laguu diri jiray oo lagu oran jiray orod ii keen. Ina Gaari baa ku oran jiray, Allah u naxariisto. Morgan waa noolya, wallaahi inaana markhaati dhintay aanaan u baahnayn. Morgan maanta 90 kilomitr buu kuu jiraa, 90 kilometers yuu meesha ku nool yahay iyo meesha joogta uu ku jiraa. Wallahi inaana beenahay. Morgan baa ul ah soo wato oo darayskii ciidanka generaalnimo saa u wato oo kaabeenayo, koofiyadda sidaa ugu xidhan tahay oo usha halkaa garabka u suranta. Laandheere, laandheere dhalay dheh, adoo dhurwaa u eg, dhurwaa waa Faysal ballan, adoo dhurwaa la eg, dhurwaa u eg dee, dhurwaa u egoo dhutinayo iyo Morgan oo laandheeroo shaarba weynoo garkaa Duqbilow uu leeyahay oo kaleeto, garkaasoo kale loo shaarba leh oo gar dheer saa sida Duqbilow. Dhegaysta, sida Duqbilow sidaa u gar dheer iyo adoo dhurwaaya kuwa adiga kula midka ah oo jikooyinka ku jiro hilib ariga kariya, hilib ariga kariyo, dhadhamiyo, wasladda ku hayo, cusbo ma leedahay? Ma garanaysaa? Cusbo miyay leedahay? Dhigo oo ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Maraqa ka bado yaad taad u timaadadu usha saa u soo gashto gaariga aad ka furtid. Waa Morgan, waa laandheeranimo, waa qaxooti weeye, waa laga war nin la ciilay baa tahay. Waa lagu ciilaya, weli waa lagu sii ciilayaa, ciil badan baa kuu haray. Ilaahay baa boqortooyo ka dhigay Morgan iyo ragganaad ku dhegan tahay iyo Duqbilowganaad ku dhegan tahay. Ayar saas dhacdiid bay u soc. Waa laandheerayaal Soomaali Maxamed oo calanka Soomaaliyeed ku faanoo darajo gaarsiiyo markay gacanta ku hayaan Soomaalinimada. Wallahi inaan beenay balagayso. Waraa intuu gaariga saa Morgan uga soo degto, soo shaarbaha saa u maliiqanaya. Faysalow, Faysal Dhurwaayow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeysate. Faysal Dhurwaayow saa shaarbaha u maliiqanaya yaa adoo laba yar yar oo magaraysaa xaafadihiina ka soo qabtay gacmaha ku haya, Morgan how inadeer go'a, inadeer labadan baa keenay, kii kalena uu maraqa dhadhaminaya, maraqa iidkaa la gaarsiinaya. Cawaantan jaahiliinta ee bisha Ramadaan ka xisoon waaya, hiidkaa la gaarsiinaya, hiidkaa la gaarsiinaya, waa la karkarinayaa, waa la daraysiinayaa, xanuunkaa la daraysiinaya. Waraa siyaasigoodii wey ka idaacadda taagan, siyaasigoodii yaa idaacadda taagan oo caytabaya. War reerka, war yaa dhegayso Soomaali, war aad u dhegayso. Yaa Morgan markuu saa u soo degto, uu saa u soo degto, soo soco ood ma garanaysaaye, ciidan kumaandoosa garab ordaya, laan dheeronimo, kumaandoosa u gardo, koofiyad cas ee saa u garab ordaya, saa u gardo. Dhurwaayo adoo laba yaroo ilmaadeeradaana gacanta saa u wado, maraqii iyo wasladii hilibkiina saa u wado, yaad soo horsaagtay taliye, general, cornel, ma dhadhami markaasaa lagu dhihi baaquliga intaaf kala ilan. Waa rag la ciilay wey, waa rag la ciilay. Dhurwaayo wada ciilan tahay, rag yaala haratilo nagala tag baa lagu dhihi jira, lagu dhaq yaa. War hiidkaa lagu gaarsiinayaa mee siday tahay baa lagu sheegay. Waraa ina Gaani fadhigaad ugu keen jirtay biyaha iyo biyaha musqusha ku galaad soo hordhigi jirtay. Haa, waa run wey, xaqiiq wey, waa ta jirta wey, dhabta xaqiiqda. Ayar markay baashan wiilashan gacanta u soo gasho waa lagu jeclaysiinayaa, maseer iyo ciil baa lagugu dilaya. Wallahi inana beerahayn, wallaahi oo billahi tallahi inana beerahayn. Ma 20 sano iyo maalinka ka baxay ina Gaaniya Morgan iyo Maxamed Siyaad Barre, 20 sana ka soo wareegatay, 20, 30 years ka soo wareegatay. Waraa saasaas kaga daba wareeganaysa, gabadhaadaad dhacaysa, hooyadaabaad umusha magaraysaa, umushaa dooxaysa, goosti sidii iyo waxaad ka dhigtay meel bahalagaleen ba dalkii Soomaaliya ka dhigtay, bahalagaleen ba dalkii Soomaaliya ka dhigtay. Waraa Cabdullaahi Yuusuf baa idinka naxay oo maamul goboleed ma garanaysaa ee Puntland haya baa idinka naxay. Intuu saa u fiiriyin, war waxaan cawaantan ilaan Ilaahay ugumaba talagelin ba inay noolaadaan. Wallaahi been maaha, waa bil Ramadaan, wallahi xaqiiqda ka hadlaya.
Cabdulaahi Yuusuf, Alla jannadii hagaya, waa ehlo janno, jannadu ku jiraa saaka. Kuwii dalka burburiyana naartay ku jiraan. Kuwii dalka burburiyey naartay ku jiraan. Cabdulaahi Yuusufna maanta jannadu ku jira. Waa bil Ramadaan. Riyaan ku arkay, Ilaahay amarkiis, wallaahi been maa. Boqortooyadan oo dhan jannaday galaysaa. Ilaahay amarkii waxaa weeye jannaday galaysaa. Waa dad daacada, Soomaalinimada jecel wey. Waa dad hooyooyinkooda astura wey. Waa dad waalidkooda astura wey. Waa dad dariskooda ixtiraama wey. Waa dad, ma garanaysaa, Soomaaliya inay noolaata jecel wey. Waxay ku jiraan jannaday ku jiraan. Intii dariiq ahayd ee isbaarada dhigatay ee hooyada dilaysay ee bacda madoowadatay naartay kuwada jiraan saaka. Way ololayaan saacaddaas aad idala hadlaya iyo waqtiga way ololayaan because of qaaduca dariiq buu ahaa. Qaaduca dariiq naartay ku wada jiraan. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariis, intuu ka naxay usaa u fiiriyu yidhi: "War waxaan Ilaahayba uguma talagelin inay noolaadaan," buu yidhi. "Waxaan Ilaahayba uguma talagelin inay noolaadaan, ay wax xukumaan ba Ilahay uguma talagelin." Cabdullaahi Yuusuf oo dowladdii Puntland hay, dowladda Puntland hay, yaa intuu saa u fiiriyey wuxuu arkay isbaaro, dhac iyo halkanoo, ma garanaysaa, 1995 baaba Faysal Dhurwaa oo gaaladii, ma garanaysaa, Yuhuuddii u socday. Dhegayst, Faysal Dhurwaa oo Yuhuuddi iyo Israa'iil u sii socdo kule, reer Banu Israa'iil baanu nahay, reer Banu Israa'iil ayaanu nahay ku hayo, iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ark markaasuu yidhi: "Waa la cadaabi, wallahi rabbana waa la cadaabi," yidhi. Dadkan cawaante, dadkan cawaanta weligood waddadan u talinayna," buu yidhi. "Dadkan cawaante ee sii socdo waddadan weligood u talinaynay, tala ma yaqaanaane, war hoostayga dharbaaxa oo kor ii wadoy kaxeeye." Cabdullaahi Yuusuf Imbagaadi buu tagay. Imbagaadi Kenyuu tagay. Waxaa lagu dhaariyey garoonka weyn ee Kenya ku yaalla lagu dhaariyey, kitaabka Qur-aanka loo saaray. Waryaa, war runtaa laga hadli, war xaqiiqdaa la sheegi, war siday wax yihiin baa dadka loo sheegi. Dadku way waasheen, dadku way waasheen. Caydii aflagaadadiiba ka socda. Runta way gubi. Runtaasaan ka hadlay ee xaqiiqda uu Duqbilow sheegay yay ku leeyihin. Duqbilow hadhow wuu caytan. Wallahi inaan hadal caay eh aana ku daran, waana waxaan ka hadlay waa xaqiiq wey. 30 sano yaa maalinku Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka baxay. 30 years ba ka soo wareegatay, 30 years ayaa ka soo wareegatay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 2017 u yimid? 2017 markuu yimid, waa ka adduunyadii baa aqoonsatay, caalamkii baa laga aqoonsatay. Waddamadii dariskee baha dilayay ee u sujuudayeen baa sharaf iyo karaamo kula nool. Caalamkii baa deentii ku lahaa ee la dhacay ee la jujubiyey, warqadihii la jujubiyey yuu ka cafiyey. Bal dhagayst, war runta laga hadla. Siday tahay baa runta looga hadli, hiidkaa la isgaarsiin, xaqiiqda laga. Ilaahay wixii dembina hanaga cafiyo. Nololba waxaa ugu horreysay iyo light looshad waxaa ugu horreysay 2017. 2016 Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha. Gabdhaha Soomaaliyeed buu gadanayay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qaangaarka ahee bikrade ee markaa qaangaaraya, 15 jir, 16 jirka, yuu Sacuudiga ka gadanayay. Sacuudiga, dalka Sacuudiga yuu sidii arigii ka gadanayay. Balageysta, waa gabdhihii yareeray Soomaalida ah ee qaangaarka ahaa ee bikrada ee 15 jirka ah ee dalkanaga u soo kacay ee hooyada inay noqoto la rabay ee wiilashana inay guursadaan loo baana. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne gabdhihii tuu markab ku aruuriyey wuxuu geeyey Sacuudiga geeyey. Gabdhahaadii buu gadanayay. Dhageyso, sharaf ma leheno, waddan dariso ixtiraamaya ma lahayn, karaame adduunyadana ugumay nooleenay. Waxay ku tahriibayeen Liibiya iyo, ma garanaysaaye, badaha lagu dilay, Yamanba lagu baabiiray. Farmaaja u yimid, adduunkii oo dhan baa wuxuu yidhi: "Ala Farmaajo ii geeya." Dalkiibaa hagaagay, nabad baa timid. Ra'iisul wasaare rudi jireen, ra'iisul wasaare kale kii jireen. Waxaa la baray cashir baa la ila. Waxaan xukunka waa u dhalasho wey, waa wax u dhalasho oo Ilaahay uu geniuska dadka bini'aadanka ku abuuro wey. Dhegeyso, dadka geniuska bini'aadanka Ilaahay uu ku abuuro wey. Dhegeyso, Ilaahay baa ku abuur labada nin, labada wiil ee hooyada wada dhashay isku aqli maaha. Midna aqli gooni buu leeyahay, mid kalena aqli gooni buu leeyahay. Dhegeysto, ra'iisul wasaare rud aars waa dad wada aarsi ku jiro, wada cuqdadaysanoo, wada, ma garanaysaa, dhac iyo isbaari iyo boob balaayo ku jiro. Facebookii bay iswada bahaysanayaan. Bal dhegeysto, Facebook bay iswada bahaysanayaan, bararaqdaasay ku hayaan. War adigu haddaad Farmaajo diid, yaad xukumi? War adigu haddaad Soomaalinimo diidid, yaa Soomaali kugu dawadi aad u malaynaysa? Yaa kugu dawadi oo Soomaaliya Soomaaliya ku dhihi? Cid ku dhehaysa male. Goosta sidigaagii baad ku noqonaysa. Waxaan la hadlay haddana dib ugu noqo. Waxbaan maraya, waa Ramadaane, mar raba inaan, ma garanaysaa, aad iyo haddana Hargeysan aad iyo Dhurwaa. War Faysal Dhurwaayow, war doqoyow, jaahilka ah, ila nacas baa tahay aan waxba la soconine. Somalilantan aad la ordayseed, Somaliland, Somaliland, Somaliland leedahay, cid ku aqoonsan ma leh. Soomaaliya oo dhan ba laba tuulaad ka degtaa, laba tuul, Hargeysa iyo Burcaad ka degtaa. Caqligaaga iyo niyadaada waxaa ku jirto dadka nacawaan yihiin baan wax yar tus. Dhegeyso, caqligaaga iyo niyadaada waxaa ku jirto inaad Farmaajo caysid. Dhegeyso, Oo tidhahdee Farmaajo waa reer hebel oo ma garanaysaa Garbaharey buu ka yimid. Bal dhegaysta, Soomaaliya, hadalkayga dhegaysta. Farmaajo Garbaharey iyo Caabud baa buu ka yimid. Waxaa weeye Laasacaanood iyo Buuhoodlana waa walaalahay, waxaan dili walaalka. War adigoo jaahile oo weligaaba Morgan iyo ina Gaani ay ku gumaysan jireen raggan goortay war dekaalay Gaaniyeyna Morganka aad hoos fadhiday eed ma garanaysaa gacmaha soo qaban jirtay ku yaraa ee kula dhashay iyo cuntada aad ka dhadhamin jirtay. Waa raggii waxan raggii dhashoodii weeye. Dhegayso, waa raggii dhashoodii iyo tarankoodii weeye. Waxaan haddaad arkaysid caql alla wuxuu waa annaga waa Gaaniya ina Morgan cajalad lagama hayo, ayagoo cajalad laga hin oo internet uusan jirin oo aan ma garanaysaaye wax laga duubiyo meel laga hadla aysan jirin yay ogaayeen oo adiga ku gumeeyeen, gun kaa dhiga gun. Wallahi nana beenayn Faysalow, cuqdad baa halkaa kaaga buuxo. Ayadoon social media jir, ayadoon Facebooka jir, ayadoon BBC jir, ayadoon idaacad jir, yaa ina Gaaniya Morgan oo ciidan ah, askar ah, yaa ku gumeeye, gun kaa dhigay, yaad victim la tahay. Macdallaahi adoo idaacad soo istaag, war waadna walaaleynaysaa, walaalaan noqonaynaa, dadoo dhashay baan noqonaynaa, waa isa sii jeclaynaynaa. Caabud Waaqiya Laasacaanood iyo Ceergaabiya Buuhoodle iyo Kismaayo iyo Gaaris iyo Dhoobley iyo magaraysaa iyo Garowe iyo Boosaasiya Gaalkacyo yaa shaarbaha iska sii dhuuq, waadna mideynaysaa. Ma ogid adigu. Dhegayst, intuu idaacadda soo istaago wuxuu yidhi: warka waa ninkan booliska haysta waa mid Dhulbahante, war kan kale ma garanaysaaye baal kaleeta. War Dhulbahante waa walaalkay, Dhulbahante anuu la dhashay, waa curadkanagi wey, magaraysa. Majarteen anuu la dhashay, waa curadkanagi wey. War Maraxaan anuu la dhashay, waa curadkanagi wey. War Ogaadeen anuu la dhashay, waa curadkanagi wey. Hal hooyo hal aabbaa dhalay. Alla wuxuu jaahilsanaa ilaa waa cawaana gumaysan jiray, ilaa waa cawaana jikada igu jiri jiray, ilaa waa cawaan maraqa wasladda iyo hilibka ii dhadhamiyuu ahaa, cawaan wasladda hilibka iyo jiirka iga baruurta intuu iga gooyo aan baruurta saxan yar ugu rudu ahaa. Ilaa waa wax weligiiba gun ahaa wey. Dhegays, gun ahaayo intii baaqul yar loogu rudo lagu siiyo oo dalaq loogu siiyo. Farmaajaa qaxootiya Xasan Sheekh Maxamuud bay qabiil ku taageeraya. War waxaan waa taariikh jirta wey, waa taariikh jirta oo weligeed soo jirta wey. Wallahi nana beenahay, waa xaqiiqda dhabta. Iska mirqaan, iska mirqaan, weligaa iska mirqaan oo idaacadda imow. Duqbulo baa soo istaagay, hiidku ku gaarsiin. Hal maalin buu runta sheegay, maalin dambe kugu celimaya, maalin dambe intaan soo fariista kugu celimaya. Laakiin waan ku xasuusin oo waan ku xasuusin oo waan ku xasuusin oo ku xasuusin oo ku xasuusin, ilan adaa xasuusta ka hari waaye. War dhegayst, ilan asaa xasuusta ka hari waaye. Anigu daayey, war anigu daayey, anigu baxay, anigu Xamarna laga bursay, Hargeysana laga bursay, iska car qaxootigaasaan galay. Waa soo noq, waa iska adigii baa ku arkay, anigii ka baxay Soomaaliya. Markaa Soomaaliya ka baxay, adigii oo isbaabiiray oo isbaabiyey oo nag iska dhigay oo Soomaaliyadii aan khatarta ka dhigay. War runtaa la sheego, Soomaaliyadii aan khatarta ka dhigay ee caalamka xoreynaysa, ee Afrikada madow oo dhan xoraysay, ee laandheeraha ka dhigtay, yaad waxaa ka dhigtay dukum daakum. Meel la yidhaahdo qashinkaa lagu daadiya, meel la yidhahdo waa lagu baaba, meel la yidhahdo dadkoodii waa qaxooti, meel la yidhahdo dadkan waa faamin yaad ka dhigtay. Dhegayso, xasuusta oo kale Afweyne, Farmaajo, war runtaa laguu sheegi, dhurwaayow, runtaa laguu sheegi, lagama boqo runta. Nimankaas ma hadlaan. Nimankan aan ka dhashay ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay, wallahi idaacadaha kama hadlaan. Ilmahan awowgey uu dhalay ee wallaahi oo bilaahi tallaahi anaa ugu magaraysaa ugu dhib badan oo social media soo gol. Aniguna waxbaan xirxirinaya, dhegeysa, waxbaan xirxir. Laakiin adigu intaa social media soo fariist, yaa awowgay oo dhintay boqolaal kumanaan sano ka hor yaad social media ka caayaysaa, yaad idaacad public oo weliba TV caalami yaad awowgay ka caayaysaa aad leedahay. Dhegeyso, raggun ma hadlaan, raggan ma hadlaan, wallaahi baysna hadlin. Waxan waa lagugu jahwareerinayaa. Fiiri, waa lagugu jahwareerinaya. Inaan kugu jahwareerinaya kuu sheegaya. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland way siman yihiin. Laba dheer la dheer. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland waa siman yihiin, waa saddex dowladood weeye. Ayaan ku qasayaa, waa la wereerayaa. Ayar waxaan Ilaahay baa ka dhigay dadkan inay dadkan ahaadaan Ilaahay baa dadka ka dhigay. Wallahi inaan beenahay, dadkan inay dadkan ahaadaan Ilaahay baa ka dhigay. Ilaahayga weynaa ee adduunyada samaystay yaa dadkan inay dadkan ahaadaan ka dhigay. Wallahi inaan been, dadkan inay dadkan ahaadaan ood ka calaacashid, kuwana ammaanto, kuwana aad magaranaysaa, dadkan Ilaahay baa ka dhigay dadkan inay dadkan ahaadaan. Wallahi inaan beenahay.
Puntland baad ammaanaysaa, maalina waxaa weeye Majerteriyaad leedahay. War waxan waad ku wareeraysa dadkan. Ilaahay baa dadkan ka dhigay, Ilaahay baa dadkan ka dhigay. Kama bedeli, waxba kama bedeli karta. Laakiin xasuusta adaa ka hari waayo, idaacadda la taagan oo maalin walba waa lagaa xishoonaya, every day waa lagaa xishoonaya. Daarood awowgii Daarood Ismaaciil baad caayaysa every single day. Iyo intaa idaacad soo waa siyaasi bay kuleeyihin, waa loo sacabtumaya. Waryaa, haddii lagu sacabtuba anna xasuus baa ku gelinaya. Hadday reer Mirqaan, Mirqaan family iyo been laguu sheego, anigana Morgan imaan maaya idaacadda. Dhegeyso, raggaas rag idaacadda yimaado ma aha. War Farmaajo rag idaacadda yimaadaan ma aha. War Dani iyo raggan kale iyo aan ku dhegan waa dowlado socda wey. Annagiiba Axmedow iyo Dani ku dhegan. Bal dhegeyso, idaacadda ma yimaadaan. Xasuustii waad ka hari weyse. Waa qaxooti weeye, waa magaraysaa dadkaa qaxootiga ee magaraysaa baa. War yaa qaxooti, yaa victim? Adaa victim oo lagugu shaqaysan jira, adaa victim eh ooyo lafa wato. Ragga aad lafaha ka wadatid Duqbilow maaha. Ragga aad lafaha ka wadatid eed lafaha la ordaysid ee ku adeegay raah, adoo magaaladaadii joogo, Hargeysa dhex taagan, guriga hadda degan tahay Morgan ba iskale. Muuse Bixiyo, guriga haddaad degan tahay eed ku noosha gurigii Morgan wey. Dhegayso, Hargeysa dhex taagan, xasuusta waad ka hari weyse mogta, oo magaalada dhex joogo oo gurigaaga joogo, yaad hilibka dhadhamin jirtay, hilibka cadka weslabta yaad dhadhamin. Mudane Morgan, mudane Gaani, waad sujuudi, saasaa u socon jirtay. Dee war Ilaahay baa ka dhigay. Muxuu adiga Ilaahay kaaga dhigi waayey? Muxuu Ilaahay adiga kaaga dhigi waayey nin loo sujuudo? Ilaahay muxuu kaaga dhigi? Kaama dhigin Ilaahay. Ilaahay baa raggan u hiiliyey, wallahi nana beena. Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa darajadaa siiyey, Ilaahay baa ka dhigay inaad ka calaacashid every single day, every single day inaad ka calaacashid ood ooysid ood dhawaaqdid ood barooratid ood cabaysid aad dhawaaqdid. Ilaahay baa ka dhigay. Mirqaanow, Mirqaanow, hadalkayga aad u dhegeyso. Mirqaanow, hadalkayga aad u dhegeyso. Haddana waa kuu diidanay. Dee adduunyada intaa nooshahay, adduunyada intaa nooshahay, fiiri anaadoo kale mihi. Adduunyada intaa nooshahay niyadaada maalinna geli maysa inaad Dhulbahanta xukuntid. One single day, one single day. Mirqaanow, iyo dalka wareyso one waa wax lagu tashada wey, waa wax quluubta marka aan caloosha ku jirno. Dhegeys, caloosha hooyadan markaan ku jirno yaan maqalnaa, waxbaan maqalnaa annagoo caloosha waa duriyadda wey, boqortooyada makan leh. Caloosh si kastaan siyaasadda ugu tufro, annagaa idin dhiseen. Caloosha annagoo ku jirno hooyadan oo caloosha hooyadan ku jirno yaa la inoo sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa amiirka Soomaaliyeed baa tihin, amiirka Soomaaliyeed ayaa tihin, dadka dadkan xukumi doono. Caloosha annagoo ku jirnaa hadalkaa maqalnaa. Wallaahi been ha dhahan duriyadda, carruurta awowgay been ha dhahan. Fiiri qabkaas, caloosha annagoo ku jirno yaa waxaan maqalnaa dhawaaq dhahay: Soomaaliya madaxdeedii baa tihiin, Soomaaliya madaxdeedii baa tihiin, Soomaaliya idinkaa xukumi doono. Ha magaraysaa, ha ka ficil qaadanin Faysal Dhurwaa, ha ka ficil qaadanin Isbaara Group, ha ka ficil qaadanin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha ka ficil qaadan. Caloosha ku jira waa duriyad. Wallaahi nana beenahayn Faysalo. Waad ciilanaan intay adduunyadan jirto, waad ciilanaan intay adduunyadan jirto, adduunyadan intay jirto in coronavirus dadku dhammeeyo oo adduunyadan qof bilaadan uusan ku harin oo ay baabaha noqoto waa gooni wey, mideeda wey. Dhegeyso, waa mideeda weeye. Adduunyada inay dhammaato oo ay baabah noqoto oo adduunyada dadkii ka tirtirmaan oo ay gaban gaban ay noqdaan waa gooni weeye. Laakiin intaa adduunyadan ay jirto Ilaahay dad wum oy Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo Afrika iyo Eshiya ay jirto. Dhegeyso, wiilka boqortooyada duriyadda awoogay caloosha markuu ku jiro 8 bilood markuu jiro oo codka hooyadii uu maqlo, codka labaaduu maqlo waxaa weeye: amiirka ummadda Soomaaliyeed baa tahay, madaxdii Soomaaliya xukumi laheed baa tahay. Ha ka ficil qaadanin Faysal Dhurwaa, ha ka ficil qaadanin Xasan Qoslaaye, ha ka ficil qaadanin. Dhegeyso, waa toddobada ereen maqalna weeye. Waa sababta adigu la calaacashideed, la oysideed, la dhawaaqdid. Waa sababta maalintaan kaa fogaadana aad dadka uga dhigtid dukum daakum iyo mugdi aad u gasho. Waa sababta markaan anigu soo noqdo, war maanta waa loo faanaya. Wallaahi nana beenay, laga xishoon maayo Faysal Ruwaa iyo Balwaar iyo saaxiibada iyo Daari Calisoo laga xishoon maayo. Maxaa aniga afka dowladdu way sii dhammaanaysaa waqtigeed, waqtigan magaraysa aad iyo aad. Hadda waa inaad karadhadka sheegto wey. Sida Gaani iyo Morgan uu hilibka uga dhadhami jiray, hilibka weli ciil bahay ma arki raba, qac buu noqonaya, magaraysa, qac buu sii noqonaya. Way jiraysaa, way joogaysaa. Faysal Ruwaayow, Daarood Ismaaciil waa hal weye, waa hal wiil weye. Ilmihii u dhalayna waa walaalo weeye, waana madaxda Soomaaliya. Caloosha ayagoo ku jiraa loo sheegaa, waa loo waxyoodaa. Wallahi anana beenahayn. Saad adigu habar magaadii, habar wuxuushii, habar kan aad u leedahay waa hal aad u leedahay, yaa Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo yunamid iyo Ogaadeen iyo halka toddobada Soomaaliya dhanba waa 12 milyan. 7 milyanna waa Daarood Ismaaciil. 7 milyan, sagaal, fiiri, dhegeyst, Soomaaliya dhan waa 18 gobol, sagaal gobol iyo laba degmo beesha Daarood baa degan. Ilaa iyo Buuhoodle ka bilow, ilaa iyo borderka Dhobley, ilaa iyo borderka Doolow, ilaa borderka, ma garanaysaa, xaggan iyo gobollada dhexe, ilaa iyo borderka, ma garanaysaa, bismillaahi araxmaani araxiim, dhegays, ilaa iyo, ma garanaysaa, Mandhogo iyo Maroro, ilaa iyo, ma garanaysaa, Allah mustacaan, ilaa iyo Adhisawa salkeeda, Baalli iyo, ma garanaysaa, iyo Sallaxaadii gaas kala tag. Dhegayso. Juud wamaa juud wey, Ilaahay baa naga dhigay. Waa sababta aadan u arkin, Faysalow, siyaasi intuu ida fiir kama xishootid. Siyaasi dadkan iyo awowgay reerkoodaad ku dheggan tahay eed maalin walba cays, miyaad aragta hal siyaasi oo intuu idaacad soo qaata dhahay waa madaxa weeye? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dal, waxaan in la kala mid waanta cashar baa idin baraya, dhegayst, cashar baan idin bari. Waxaa weeye hiidkaa la gaarsiinaya, dhegayst. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baa imaanaya, waa madaxweyne daleed weeye, dal dhan Soomaaliya soo xukum. Mikrofoonku qaadanaya, anoo Hiraab ku leeyahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweyne dalka Soomaaliya soo maray. In raggu kala gobsan yihiin oo ay kala laandheeraysan yihiin baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha Hawiye u dhashay baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay anoo beesha Hawiye u dhashay. Sirdoonka Soomaaliya soo maray waa Sanbaloolshe. Wuxuu ku leeyahay anoo beesha Hawiye u dhashay waan mideynayaa beeshayda ku leeyahay. Anoo social media ka xishooda yaa qabiilka ka carar. Wallaahi u fiirso, anoo social media ka hadlo oon siyaasadda Soomaaliya lug ku lahayn yaa qabiilka ka carar oo dhawr qabiilka ka daa boogtoodan dhaya, war ka daa, war waxaan fiir inaa madaxa dhahay oo la masala ka daa hadhihin qabiilka sheegay. Kuwa social media soo galo macal Daahir Xasawis yaa wuxuu ku leeyahay anoo Hawiye ku faanaya, kala xishoonayaan. Sababta keenaysa waa wada victim wey. The all victim, all they are victim. You know maxaa keenaya? Maraykan haddaa ku noolnahay, American hadda deganaanay, dadka madowga ee nigarowga ee madowga African Americanka, they are victim. Booliis baa istaajiyey, black ma maxaa, Black Lives Matter waa dhawaaqayaan, waa victim wey, boorar bay wataan. Askari yar hadduu istaajiyo, markaas askari yar hadduu istaajiyo, booliis halkaa ku shito oo caddaan uu yahay, ah, white baa tahay, racist aa tahay, waad racist garanaysaa, waxaa weeye waa madow baanahay, black baad ii dulminaysa. Soomaaliya intaasa ka jirto, wallaahi inana beenay, wallaahi oo bilah tallah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, inaan xogo runta sheegan maanta ugu talagal. Ilaahay wixii dembi haga cafi. Dadka Soomaaliya joogoo dhan, dadka Soomaaliya joogoo dhan waa wada victim. Yaa ka victim ka? Duqbilow iyo, ma garanaysaa, laandheerayaashaas iyo Morgan iyo Gani iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo, ma garanaysaa, you name it, Allah, Allahu akbar, you name it, waa victim. Aniga miyaa arkeen? Meel migu arkeen? Ama Maxamed Siyaad Barre ama Dari ma arkeen? Waa wada victim, waa very victim. Marka saa u arkaan duriyadda boqortooyada, markay soo arkaan way ku leeyihin aniga haa muxuu sameeyey, maxaa sameeyey, aniga ila hadlaysa because, maxaa ila hadlaysa, because Daarood baa tahay. Wallahi nana bere, because Daarood baa tahay, Daarood Ismaaciil baa tahay, saasaa ilaada soma, haa, saanaa ilaada soma, haa, waa victim, waa ma garanaysaa. Dhagaysta, war maanta xaqiiqda laga hadla. War Faysal Dhurwaaba maanta waxaa la dareensiinayaa idinku Soomaalida kaleet calankaan wadanaa, insha Allah inta dowladdan ka dhammaanayso. Hadday dhammaatana cidda la xukumi doonaan waan arki doonaa, cidda la xukumaan arki doonaa, ilaa la kala xiray baash, cidday xukumaan iyo cidday madaxweyne u noqdaan baan fiirin doonaa, iyo Soomaaliyadan wadnay iyo meesha u socotay iyo qaabkay ka dhigeen iyo qabyaaladda. Uma wallaahi wallaahi Muqdisho la iska saaran bu kule balageyso. Anoo Daaro Ismaaciil ma arkeen? Ama adoo Daaro Ismaaciil bartaaba gabar Daarood ku arkay ma tahay, gabar Mirqaan family ama Isbaara family ama, ma garanaysaa, Tuugs family ka soo jeeda. Waa isla markii markay saa ku arkaan inaad white, black, ma garanaysaa, white aad tahay oo British oo European inaad tahay, waxay ku markay saa ku arkaan adoo Daaros, isla markii victim galo iskale hoos iska qandhufanaya, Tuugsi, ma garanaysaa, Mirqaan, ma garanaysaa, Isbaaro, Mirqaan dhab hal mar la soo qandhufanaya. Kas kule mujida haa naagta Daarood wey. Markaas isla markii iskale isku ilaa adigu Ilaahay baa darajada gabadh wiilka Ilaahay baa darajada ka dhig. Ilaahayga weynaa ee adduunyadan ugu talagalay dadka. Hadda caddaankan iyo madowga miyay isku mid noqonaya? Isku mid noqon maayaan, weligoodna isku mid noqon mayno. Yaa magaranaysa markuu saa ku arko yaa isla markiis galaya kii doorkaa kii Hawiyahaas taabanaya isla markii hore waa Daarood wey. Maxaa waxba kuma wax aad ku samaysaa ba yaraatay ma jirto. Waa iska bini aadan Soomaaliyeed baad Soomaalinimo yaa soo rasta, isla markii madax bay kaa dhigeen. Ilaa waa wax natural, waa idiin sheegay. Caloosha markaan ku jirno yaa laguu sheegaya, magaranaysa, aad iyo Dhegeyso, u fiir social media, soo gal social media gal. Kuwii wax yaryaraa ee halaqa loo tuurayay, magaraysaa, kuwii wixii juful jaafiq oo dhan boqortooyadan bay ku socotaa. Wallahi social media fiirso, boqortooyadan bay ku socotaa. Juful jaafiq oo dhan, xataa sheekhaal oo iska kitaabada akhriso, calooshaan siino, ma garanaysaa, guryaha hortoo fadhido yaa hawiiska martiira hilaab bay iska noqota. War maxaa boqort waxaan marka creditka inaan annagu isa siino wey oo runta laga hadla. Faysal Ruwa wuxuu la dhawaaqay victim leeyahay. Adigu Daarood markaa tahay, Daarood Ismaaciile, Ilaahay baa kaa dhigay mas-uulkii Soomaaliya kaa dhigay. Ilaahay baa mas-uulkii Soomaaliya wallaahi kaa dhigay, wallaahi oo bilaahi tallahi mas-uulkii Soomaaliya kaa dhigay. Why isweydii, why victim u tahay? Ta Idoore joogto Hargeysa joogto iyo ka Idoore Hargeysa joogo, Daarood markuu maqlo muxuu victim u noqdaa? Weydii. Taa Raxan Weyne joogto Baydhaba joogto iyo Raxanweynta Raxanweynaha ka joogto, markuu Daarood maqlo muxuu la xanuunsadaa? Sickness muxuu la xanuunsadaa? Weydii karaawiye ee kuu faane, haddana asoo kuu faanaya oo kule qaxooti baan kaa dhigay oo Muqdishoa kaa saaray, haddana waa victim wey. Wooya, waa xukumaysa, cashuura iga qaadaysa, unukaale unukaale, cashuura iga qaadaysa, maxaad iigu socot, cashuura iga waa isagii kulahaa qaxooti baan kaa dhigay. Dhigayso, waxaan in xaqiiqda ummadda loo sheego siday tahay loo kor istaago, wallahi inaanan laga biskoonayn, laga biskoon maa ina siday tahay la isugu sheego wax la isdaraysiiyo, laga biskoon maa. U fiir social media, social media, qabeelada Soomaaliyeed ee social media soo galo. Had xataa ma dhibaan ku dar qoladii ma dhibaankahayd oo hadda Xamdi walaashay u hadashay iyo balaayo dhan iyo Iidoor oo dhan iyo Hawiyo dhan iyo Raxaweer oo dhan, social media u fiirso. Yay ka eed sheeganayaan? Yay ka dhawaaqayaan? Yay ka ooyayaan? Yay ma garanaysaaye ciicdaas lahayaan? Waa un beesha boqortooyada awoogay Ismaaciil Daaro, Ismaaciil Jabarti Ubay ka wada oonayaan. Saa inta u fiiriyaan layaan ku war waxaan maxaa dhacay? Wallahi si real life baan arka magaaladaas degana Minneapolis. Hadda tiyaroo iska sheekhaalo masaakiine oo iska tuugsato dukaamada marayso, iyo tiyaroo Hawiyo, ma garanaysaa, iska indhaadeeg wado mindiyo ku yaalaan, iyo mid yaroo, ma garanaysaa, Isaaqoo iska mirqaasana, ilkihii casaadaan baa meel fadhiyaanba, gabar boqortooyadu Daaro Ismaaciil ama Jarteen ama Mareexaane ama Dhulbahataa soo gelayso. Markay gabadha soo gasho yaa markay saa carabtu iyo Daarood ba u carfay. Isla markii dadkaas masaakiinta way isgalayaan, tu hoose ka fiirayso, markaas hoos iska, markaas xilli waa wada victor, hoos tu kor fiiri kartana male. Waa waxaan waa darajo Ilaahay dadku siiyey. Saa inta u fiiriso saa u fiiri kara male. Hoostaasay ka wada ganuunacayaan, hoostaasay ka wada ganuunacayaan. Waxay leeyihin, maxaa dhacay? Waa Daarood wey, naagta ma jartay wey, naagta ma Mareexaan wey, naagta Ogaade wey, naagta waa saa wey. Daaroodkanna nin iyo naagna kala garan, Raaxweyn kala garan mayaan. Wallahi been maa. Nin iyo naag Daaro Ismaaciil, Ilaahu muuqooy joog, Ilaahu muu koonfur joog, ma kala yaqaana Hawiyaa waxay yihiin iyo waxay u kala baxaan iyo qaabka yihiin kala garan mayaan. Saan bay warka maawiya taa, war Soomaali baa taa, calag Soomaali isugu imaan kaa wiilaka waa cuqdashay, ma Dhulbaata, ma Warsageliba, ma Leelkasa, ma garanaysaa, ma Yuusuf Daaroodba, ma Ogaadeenba, ma Mareexaanba, ma Jarteeb maanta, because waxaan waa caddaankaa sida loo kala bartay. Allahu akbar, waa Ramadaan. Ilaahay wixii dembi haga cafi, cidna ku xadgudba, laakiin xaqiiqda la sheegay. Marka uu siyaasigii uu soo istaago idaacadda soo istaago Faysal Ruwa uu yidhaahdo waa qaxooti, waa saa waa, wallahi inuusan oday boqortooyadana kuu jawaabeen, siyaasi boqortooyadanna uusan kuu jawaabeen. Duqbilow bay say tahay buu xaqiiqda doon istaagay. War maalinka ina Gaani iyo Morgan iyo ina Gaani markay Hargeyso sidaa intay bahallada gacmaha u saartaan boqortooyada ay saa u dhigtaana darajada ku saxa tahay oy usha halkaa u saarantay oo adiga aad tuujinayso, lugahooda u tutuujinayso ood leedahay generaale, corneele, generaale, duriyaddi waa war waa laandheerayaasha aad saa leedahay ee laguu diro ee jikada ku jirtid, magaraysaa, marada yar ee baashintaa xirta leedahay, heleleeyaay heleleeyaay, yaa cuntada aad karinayso, hilibka jaraysa, war ka daa, war korneelkii war ka fogow, war korneelkii baa war ka tir, ka tir, war maraqa ma karay, korneelkii baa looga adoo saxamo wato oo ma garanaysaa gaaban de gaaban ilaa Faysal waa iska oo saa saxamo wato gaaban yaa ina Gaaniyo laandheerayaalo sharbo weyn iyo Morgan yaa adoo ordayo ninkina oo heesay de waa heesi weligaa wada haysta mugta waa ku hayo oo heesi yaad ma garanaysaa soo hor dhigtaa saxamadii soo dhigtaa, markaas saa u fiirsaa, jeneraale ma macaan macaan miya ma karay nin sugayaa tahay korneelka inuu yidhaahdo hilibku waa okay. Noloshaada adduunyada Ilahay baa saa kugu talgalay. Faysal Dhurwaayow, noloshaada Ilaahay baa sidaa kugu talgalay inuu ku yidhaahdo Cornel Gani iyo Jenaraal Gani iyo magaraysa Jenaraal Morgan inay ku yidhaahdaan fusuul, xataa hadal laguma quro. Waa dadda ku heshiya bahdilaadda ku hesho waa ku raaxaysanaya maanta say tahay baan ugu raaxaysanaya ku jil karay raxan war horta isku darajo bani Xataa kuwa war waxaan markaan dhaho intaas anigu baa war kaalaya, war Soomaaliyay, war walaalaan noqono, war horaan u soconno, war calanka noo wada, war Soomaali noo anaa kale. Adigu waxaa leeyahay waa cashuura unukaale, cashuura iga qaadays unukaale, cashuurta Muqdisho qaada unukaale, cashuurta waad naga qaadanays unukaale. Anna maxaan ku leeyahay? War walaal kaalay, war Soomaaliya, war calanka naga koraad, war Soomaaliya aan ku faano. Maya, unukaale, cala cashuura iga qaada unukaale, waad i gaadaysa unukaale, waad i wadataa unukaale. Waa runtaa la isu sheegaya, runtaa la isu sheegaya. Dowladdan wax yaraaba ka haraba, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Ayar ma taqaanaan sida creditka loo xoqdo, laakiin waa laydin barayaa sida Soomaaliya u hagaagto ay mid u noqoto. Creditka sida loo xoqdo iyo taariikhda meel loo dhigtaa laydin barayaa. Faysalow, dee jaahil baa tahay. Maraxaan Dhulbahanta waa dad wada dhashay wey. Maraxaan iyo Dhulbahante waa dad wada dhashay wey. Waa sida Garxajiska adiga Habar Yoonis iyo Ciidagalaa isku tahay yay Mareexaan iyo Dhulbahantena isku yihiin. Aqligaaga yuu ku siinin, ha aqligaaga yuusan ku siinin. Habar Jeclo yaa ila dhalatay, Habar Magaado ayaa ila dhalatay, Habar Awal yaa ila dhalatay. Dhulbahantaan xukumi Warsangeli. War Warsangeli iyo Dhulbahante waa Daraawiisi Daaro Ismaaciil wey, waa boqortooyada weeye. Habeenna ha ku fikirin, saacadna ha ku fikirin, wakti yar oo sakana mirir ena ha ku fikirin inaad nin dhul Daarood Ismaaciile ma niyadaada hagel nin Daarood Ismaaciile yaan maalin xukumi. No, anigu baa ku xukumi, ani unbaa ku xukumi ood hilibka way soo socotaa. Hadar ha sugi weyn inaad magaraysaa Faysal wadoo buuma yar wato oo heleleeyaay hololoowaay hilibka kariyay hololooyaay ku haya. Way soo socotaa, ha sugi weyn. Insha Allah goor dhow bay dhacaysaa. Ha, insha Allah hadduu Ilahay wixii dembi Ilahay ga cafiyo. Soomaaliya ma ogiyo wax kaloo ina deeqo, wax kaloo ina deeqo oon qaadan karno wallahi naysa jira. Haddaad maalin walba idaacadda la soo fariistaan, Raxanweyn la soo fariista, Daarood baa i dhibaateeyey, oo Isaaq la soo fariistaan, Daarood bay dhibaateeyey, oo Hawiye la soo fariistaan, Daarood baa canshuur iga qaatay, oo qabaa'iladii 4.5-ka social media la soo fariistaan. Warda annagu Ilaahay af buu noo yeeray. Waxaan waana kaa kardhid badna buwaag dhanoo intaan leega waxaan haysanaa taariikhdii aan soo samaysanay awowyadan iyo dadka naga noo soo sameeyeen baa halkaa la soo fariisan karna. Haddana waa kaa xishoonaynaayo, annagii baa Soomaalinimada kugu qasbeen oo waxaan ku leenahay: war walaal, calanka qaado. War walaal, Soomaalinimo wax inoo dhaamo ma leh. War walaal, calanka kor aan u qaadno oon Soomaaliya korgeenno yaan ku leeyahay. Dhagays, Soomaaliya aan korgeyno. Adigiiyo kardhid walbaa weliba qaxootigaa lagu geeyey, waan kaa fiijinay Muqdisho. Adoo waxaasoo dhan aan ku ogolahay oon ku leeyahay, ma garanaysaa, war waad i fiijisay. Yaas, qaxootigii baan galay, waa runta, adaa kaa soo carar. Is okay, lees haddaranaba isbaaradan aan kaa qaaday, isbaaradii baan kaa celcelinay oon kaa qaaday, isbaaradaan kaa qaado oon ma garanaysaa halkaa kaaga tuuro oo kaaleba Muqdisho aan marino, nuurad aan marino, wax cadcad iyo dhalooyin aan ku dhejino oo Soomaaliya ha socdo. Yaa haddar markaan nuuraddii wixii kuu maran kuu qurxi yalla unukaale qanafiil daraqaad unukaale cashuura iga qaadays Muqdisho adigu unukaale qanafiil daraqaad unukaale unukaada la jooji. Wax Soomaaliya noo dhaamo oo Soomaalina mid ka dhigan oo Soomaaliya hal noqoto oo calankanaga weynaa uu soo noqdo oo sharaf yeelato oo magaraysa cirkaa la maro, nin walba iyo aqligiisa markaa isticmaal. Waan ogolahay sidii Faysal inaad dabagaab intaa ii xirtid aan hilib kuu karin. Wallaahi been ma dabagaab intaad ii xirtid sidii Faysal Cali Waraabe, Faysal Ruwa, inaan jikada ku galo oo korneelaha magaraysa. War waxaan Ilaahay caloosha idinka tagay. Caloosha markuu wiilka Daaroo Ismaaciil ku jiro, caloosha hooyadii markuu ku jiro ee uu 8-da bilood jiray, yaan noola waxyoodaa. Waxaa la yidhahdaa: war waxaa tahay madaxdii Soomaaliya tahay, war durriyaddii Daarood Ismaaciil baa tahay, xukunka dalkan adaa iska leh, dadkan adaa xukumi. Ha ka ficil qaadanin Faysal Dhurwaa, ha ka ficil qaadanin Xasan Qoslaaye, ha ka ficil qaadanin Sheekh Shariif, ha ka ficil qaadanin mid kule uma wallaahi ha ka ficil qaadanin. Hoggaami dalkan, wad Soomaaliya, calankeeda kor u qaad Soomaaliya. Iyo caloosha anoo ku jiraan maqlaa dhawaaqaas, caloosha hooyaday anoo ku jiro yaan dhawaaqaan maqlayaa oo laleeyahay: dalka hoggaami, dalka hoggaami. Ha ka ficil qaadanin Faysal Ruwaa, aduu kuu shaqayn doonaa. Ha ka ficil qaadanin Xasan Qoslaaye, aduu magaraysaa muraayadaha kuu tiri doona. Waxaasoo dhan waa wax anoo dhalanin aan soo maqlay wey oo lagu soo ababay. Waxaan waxaan hiidka la gaars. War waa idin salaamaya, wixii dembina Ilaahay iga cafi. Faysal Ruwaa maanta iyo kuwa taageeraba siday tahay hiidka uu gaaraya soo waa 40 30 minute baan maanta ku landheeriyey anoo Daro Ismaaciil. 4 years bay soo laandheerinayeen, 5 years yay soo laandheerinayeen. Waa 4 year 30 minute keliya yaa maanta la wada baktinaya, ciil iyo magaraysa calaa loo baktinaya. War waxaan Daaro Ismaaciil baa la yidhahdaa. Wallahi nana beena. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.